بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ummadda Soomaaliyeed halkan waa ka salaamaya maanta. Salaan guud baan salaamaya meel kastay joogto, guda iyo dibad. Waxaan rabaa saddex qodob inaan baaqaya kusoo koobo. Qodobka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel kasta waa joogto, waxaan leeyahay Ilaahay aan u toobad keeno. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man taaba taaba Allaahu calayh." Aan toobad keenno, markaasaa wax waliba inoo hagaagayaan ku dhaqanka kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka. Intaasu waa iga xasuusin qodobkaas. Culimada iga cilmi badan baa intaa ka hadlaysa, ku dhaqmanun bay u baahan tahay. Qodobka labaad waxa weeye baa ku saabsan colaadan ka taagan Somaliland iyo SSC u dhaxaysa. Qaab kale haddaynu u dhigno, colaadan u dhaxaysa Harti iyo Isaaq, magacaa doonto ugu yeedh, Somaliland ugu yeedh, Khaatumo State ugu yeedh, Harti ugu yeedh, Isaaq ugu yeedh, magacaa doontoba ugu yeedho, colaadda halkaa ka taagan waxay ku salaysan tahay qabiil. Dowlad ma nihin, waxna ka garan mayno dowlado. Qabaa'il baynu isku dilaynaa oo aa isku dilaysaan oo Soomaali ku baabaday qabyaalad iyo qabiil. Qoom baynu nahay aan weli fahansanayn wixii adduunka loo keenay. Sidaa darteed dowladna wax ka garan mayno, dowladana ma nihin, laakiin waxa weeye waxa meesha ka socdaa waxa weeye waa colaad ku salaysan alqabaliya, waana taynu 32 sano ina ragaadisay Soomaaliyaba guud ahaanba. Waxaan ku baaqayaa dagaalkaa in la joojiyo, guud ahaanba in la joojiyo dagaalkaa. Dagaalkaa ha la joojo. Qofkii dhiig Islaam dila oo mutacamidan u dila, Qur-aankaa inii sheegay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajasaa'ahu jahannam." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Ha la joojiyo dagaalkaa kuliyanba, ha la joojiyo kuliyanba dagaalkaa la joojiyo, biduuni ayi shuruud dagaalkaa ha la joojiyo. Saasaan ku baaqayaa. Dadka caqliga u saaxiibka wanaagsan ee baaqyada jeedinaya in dagaalkaas la joojiyo ayaa la qabaa fekerkaa. Miiska wada hadalka ha laysugu yimaado, ha la wada hadlo, ha la wada fadhiisto, ha la garnaqsado. Intaasay ku jirtaa xalku. Qodobka intaa i raaca waxa weeye, waan kaga baxayo, wixii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee inay u soo gurmadaan dadka, oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda ka jirta Xamar, Kililka Shanaad, NFD, Jabuuti, xallaale wixii ummadda Soomaaliyeed caqli saliimi ku jiro in loo soo gurmado dadka oo islaaxooda iyo nabadgelyadooda laga shaqeeya, sidaa lagu daawan. Qodobkaana ummadda Soomaaliyeed baan u diraya ee caqliga nadiifta ah ee saliimka ah haysa ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanaysana, qodobkaasaan u diraya sida ugu dhaqsaha badan in dadkaa loo gurmado oo islaaxooda iyo wanaagooda iyo waxay isku dilayaan ama laysku hayo ama ay intaasoo nafood ku dhimanayso, waxa ka weyn waxa ay isu yihiin baa ka weyn. Qodobkaana ha la ogaado. Intaasaa kaga baxaya, hadalka badin maayo. Ilaahay ha laga cabsado, dagaalkaa ha la joojo, dagaalkaa ha la joojo. Halkaasaan kaga baxay. Intaasaa iniila wadaagay walaaltinimo, ehelnimo, maadaamaan ahay oday manaadiqdaa ka soo jeeda oo dadkaa xogogaal u ah ama dadkaygii oo aan ka daalahay kuu leeyahay ka aamusi kari waaye. Intaa waxaa raacdo qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxaa weeye, oday degaankaa ka soo jeeda baana dagaaladu ka socdaan. Dagaalka halkaa ka socdaa caawa waxaan ogahay wax allaala waxay caawa isku hayaan ma jirto. Hartina dhul Isaaq ma haysto. Runta markaad doonaysaan, war ila Allahu baa inagu taal alxaq. Hartina kama haysto Isaaq dhul, Isaaqna caawa Harti dhul kama haysto.
Dagaalka halkaa ha lagu joojiyo. Caawa waxay kala haystaan oo manaadiqa oo qoloba qolada kale ay dhul ka haysato ama magaalo ka haysataa ma jirto. Isaaqna dhul lagama haysto iyo Somaliland, SSC iyo Hartina dhul lagama haysto oo Isaaq kama haysto. Idan oday dalka iyo dadkaba ka soo jeeda baanahay. Dagaalka ha la joojo. Intaa wixii ka dambeeya, qoladii duusha ama dagaal qaada ha ogaato uun qodobkaa ii haya, ha ogaato inay waxa weeye Ilaahayna arko, bini aadamkuna arko, dulmiguna aanu fiicinayn. Midhkaa ii haya. Caawa dhul ma kala haystaan, degaan ma kala haystaan, magaalo ma kala haystaan. Qolo waliba halkii Ilaahay ku abuuray bay caawa taagan tahay. Hartina halkii Ilaahay ku abuuray buu taagan yahay, Dhulmaanta halkii Ilaahay ku abuuray buu joogaa, Isaaq halkii Ilaahay ku abuuray buu joogaa. Waa dad waxay ay isyeelayaan ay ka weyn tahay waxay isu yihiin, ayaa ka weyn, 100% ka weyn waxay isu yihiin. Inay gartaan baa la qaatay. Waxaadna ii haysaan qodobkaa, Soomaaliya, Isaaqow, Dhulbahantow, Hartiyow, Isaaqow, waxaad ii haysaan maanta ma kala haysataan qodobka ee qoladii raad, qoladii dulmi ku tallaabsata, qoladii dulmi ku tallaabsata oo tallaabo dambe qaada oo u sacyida oo u diyaargarowda inay dulmi kala qaado oo manaadiq kale oo aanay iyadu lahayn ku duusha. Hadda waxaad ii haysaan, Ilaahayna waa arkaa jalla jalaaluhu, bini aadamkuna waa arkaa, iyana waa ogyihiin natiijada ka dhalan doonta. Meel iigu qora: dulmigu ma waaro, Ilaahayna waa cadaali subxaana wa tacaala. Cadaaladana waxa layku saleeya hadalkiina iyo baaqiina. Sidaasaan kaga baxayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.